Asalaamu calaykum. Saaka gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa inaan la hadlo. Abaayooyin, marka hore waxaana la yiraahdaa gabadhi waxaa lagu soo raacayaa labis, caraf, qurux, shaxshax, lagama sheekeyn karo. Mar alaaliya markii la aqal geeya waxaa la leeyahay waxa weeyaan waxay ilaaweysaa inay labisato, waxay ilaaweysaa inay iscarfiso, gurigiibay isku ilaaweysaa. Abaayo, waxa lagugu soo raacay carafta, waxa lagugu soo raacay labiska. Haddii aad intaa dhigtid, dee mid kaloo iscarfinayso, islabisaysaa la aadaya oo lagaa doonanaya, ma fahanteen? Midda kale waxaa la dhahaa baatigii 12 maanta ee jikada kula jirtay ayay saygeedii ama xaajigeedii lasoo agseexanaysaa. Xaashaa lila, waxaasoo kale waa ceeb. Mideeda kale, gabdhaha Soomaalida waxaan ku arkay iyadoo naag balaayo ka dhacday iska dhig isdhahaysa ayay waxay laba saxan iyo baaquli bay samaynaysaa. Nayntiga labadii saxan iyo baaquligiiba casho qoda quraac lagu siinayaa ninkii. Ilma adeerayaalow, naga daaya waxaas oo shaxshaxdii laydinku soo raacay ahaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Saak waxaan rabaa wiilasha YouTubeleyda ah inaan la hadlo. Wiilasha YouTubeleyda waxay sameynayaan gabdhaha ayay waxay ku raadinayaan views ama si loo daawado. Maali alla keena wiil baa wuxuu ku dhegan yahay gabar heblaayo nayaahe. Gabdhaha TikTokta iska duuba ay adeerayaalo ikhtiyaarkooda isaga duubeen, waalidiintooda xaadir naadir oo daawanaya. Yaa adig kuu dirsaday afaaraheeda? Waxay leeyihiin haa, waataad berigii tahriibtay, maylowda magafe, maylowda keer. Adigaba magafaha waa la martay, yaa kuu xisaabiya magafaha alla maraysid? Adigaba tahriibta waa gashay, adigaba Yurub waa u oroday. Yaa ilma adeerayaalow, gabdhaha walaalihiina oo marna idinla dhashay oo mar idin dhaxa oo aad mar wal marna idan meel ku kala maarmin, ilma adeerayaalow, ka dhammaada gabdhaha oo gabdhaha faraha ka qaada aad 24 saac ku dhegantihiin ood ku mashquulaysaan. Salaamaad min kulli aafaad. Soomaaliyay, reactionkiinu ma dhammaado, wallaahi bilaa. Waa idin salaamaya.